Agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Khaalid Ibraahin Xasan Oday, oo howlo shaqo u jooga magaalada Boorame, caasimada gobolka Awdal, ayaa kormeer ku soo maray xarunta Hiil Qur-aan oo ka shaqeysa dayactirka kutubta Qur-aanka Kariimka. Kormeerkani ujeedadiisu ahayd kuurgalka iyo xog ogaalu noqoshada xaruntan khayriga ee Hiil Qur-aan ayaa waxa uu agaasimuhu indhaha soo saaray qeybaha ay ka kooban tahay xaruntaasi. Waxaana ugu horeyn madashaasi hadalka qaatay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey xaruntan iyo marxaladihii kala duwanaa ay soo martay guddoomiyaha xarunta Hiil Qur-aan, Sheekh Jamaal Yuusuf Maxamed.
Mudan agaasime, waxaan runtii aada ugu faraxsannahay imaashihiina si aad noogu timaadeen gobolkii Awdal, gaar ahaan xaruntii Hiil Qur'aan ee dayactirka daryeel kitaabka Qur-aan Kariimka, oo intii aad joogtay runtii wax weyn aad ka geysatay. Aanan kaaga mahad celinayno dhammaan Wasaaradda Awqaafta, haddii wasiir ka tahay, agaasimaha, agaasime waaxeedada, dhammaantoodba runtii qayb libaax ka qaatay. Haddii aan wax yar ka tilmaamo xaruntani, waxaa iska kaashaday dhammaan bulshada dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Waxaanay ku timid runtii markii aanu aragnay in kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala bulshada dhexdeeda uu ku dayacan yahay, aan la tashanay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, aan la tashanay dadka caqliga u saaxiibka ah. Waxaa la isku waafaqay markaa in la dhiso xarun loogu talagalay dayactirka musxafka. Maantana alxamdulilah waa ay noo dhammaystiran tahay, shaqaduna way socotaa. Waxaa Ilahi subxana wa tacaala ka baryaynaa biidni araxmaan in Ilahay naga dhigo intaa kitaabka Qur-aanka Kariimka uu shafaaco qaado. Marka hore waxaan ku guddoonsiin doonaa insha Allahu tacaala musxaf kitaabka Qur-aanka Kariimka.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaasina ku bogaadiyey tallaabadan khayriga ah ay ku dhiiradeen madaxda Hiil Qur-aan agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Khaalid Ibraahim Xasan Oday.
Runtii waxaan hadda joognaa aanu ku sugannahay xarunta guud ee cusub ee Hiil Qur-aan. Waxaanu soo marnay xarumihii kale. Runtii Hiil Qur-aan waxay u shaqaynaysaa si wanaagsan, xarumahooda si qurux badan bay uga shaqaynayaan. Shaqada ay hayaanna waa shaqo qaranku iyo dalku u baahan yahay. Waa idinka mahad celinaya ka wasaarad ahaan kitaabkan guddoonsiiseen. Insha Allahu tacaala jazaa'iga rabbi ha idin siiyo. Waa idinka guddoono, waa idinka aqbalay. Wasaaradduna waxaa tihiin gacmaheedii. Awal hore wada shaqayn fiican baa idinka dhexaysay, haddana way sii siyaadaysaa. Waxaana ka go-an Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta inay Qur-aanka iyo aayaadka Qur-aanka ay berber istaagto, kor u qaado. Runtii cid kasta oo ka shaqaynaysana ay dhiirigeliso. Waxaa mudantihiin idin sharfo. Waxaa ka shaqaysan aayaadka Qur-aanka ahaa. Waa idinka mahad celinaynaa. Man yashkuri nnaas man yashkuri lilah. Qofka aan bini-aadanka u mahadnaqan, Ilaahayna uma mahadnaqo. Waa idin mahadnaqaynaa. Wasaaradduna runtii sharaf idin haysaa shaqada wanaagsan ee qaranka iyo dalka iyo diinta Islaamka u haysaan. Waana runtii waxaana nagu jirtaa ahamiyadda iyo laamaha waaweyn aynu ku duulo. Booqashadiinana runtii iyo soo dhaweynta wanaagsan ee samayseenna waa idinka mahad celinaya sida fiican inoo soo dhaweyseen. Waxaanu dhahayaa kusoo aragnay inaad si fiican u shaqaynaysaan, qalab fiican aad samayseen, hawl wanaagsan aad qabateen, Qur-aankii aad dayac tiraysaan, mas-uuliyad ay dad badan lahaayeen oo dhammaanteed mas-uuliyad wadareed ahaydna saarnayd aad keligiin tunka u ridateen. Taasna waxay muujinaysaa mas-uuliyadda aad haysaan inay tahay mid dhammaystiran.
Intaa kadib agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ayaa kulan la qaatay garabka haweenka ee xarunta Hiil Qur-aan, waxaana xalkaasi Shukriye Cabdi Cabdilaahi oo ku hadlaysay afka garabka haweenka ay talooyin muhiima u soo jeedisay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland.
Fariintaasi waxay tahay, waxaa lagu jiraa xilli ololo guud ahaanba Somaliland oo dhan. Waxaa la sameeyaa calamaanta yaryar ee gacanta lagu qaato ee la ruxo, haday xaflad noqoto iyo haddii la banaanbaxaya noqotaba. Calamaantaha yaryar waxaa ku qoran tawxiidka, laa ilaha illa Maxamed rasuulullah baa ku qoran. Marka laga imaado ama banaanbaxa ama xafladaasi, waa la daadiyaa, guryaha lagu dhex daadiyaa, hoteelka lagaga dhex imaadaa. Waxaa laga yaabaa qolooyinka hoteelka nadiifinaysa inay isku ururiyaan, ay qashinka ku daraan. Halkaasina dhibaato weyn baa ka taagan, kolley dambiyo weyn baa ka iman kara. Markaa ka wasaarad ahaan waxaan rajeynaynaa in fariintaasi aada awoodiina aada qeybtaasi, maadaamaad qaabilsantihiin qeybtii diinta iyo awqaafta, inaad war ka soo saartaan ama shir jareed ka soo saartaan in bulshadu ay ka digtoonaataan, amaba calamaantaa yaryar laga daayo tawxiidka oo si caadi sida marka shalmadaha kaleba laguma sameeyo iyo dharka la xidhanayo, calamaanta meelaha sarsare la saarayo uun lagu qoro tawxiidka oo laga daayo calamaanta yare gacanta lagu qaadanayo iyo kuwa saambalka loo wato oo dhan. Fariinteedu horta waa taa.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Khaalid Ibraahim Xasan Oday, ayaa sheegay in si deg deg ay uga jawaabi doonaan talooyinkan muhiimka ah ay u soo jeediyeen garabka haweenka ee xarunta Hiil Qur-aan.
Haweenweynaha garabka Hiil Quraan ee haweenka, runtii shaqada haysaan waa shaqo wanaagsan, waa shaqo khayriya, waa shaqo waxa weeyaan dhammaan ummadda islaamka oo dhan taabanaysa. Dhammaan inantaasi hadalka ay soo jeedisay iyo warbixin ay soo jeedisay waa warbixin muhiim oo waaqiceeda taalla. Arrinta ah inaan calamada lagu daabicin kalaamka Alleh oon marka dambe waxa weeyaan si aan xashiishka loogu tuurin, arrintaas sideedana ku qaadana waa talo wanaagsan. Insha Allahu tacaala waananu ka hadli doonaayo, waanu sheegi doonaa inaan waxa weeyaan calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya calamada yaryar ee xafladaha aan lagu soo qorin kelmadda laa ilaaha illallah Maxamed rasuulullah iyo waxa weeye magaca Alle ee inta badan ku tawxiidka Allahu akbar. Inta waxaanu shirkadaha ama madbacadaha wax daabaca ayaanu fari doonaa. Hiil Quraan ka wasaarad ahaan waa garab taaganahay.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.